Doonaa kolley wax laysku raaci maayo, dadka qaarba sibay wax u arkaan, laakiin alxaasil waxaad shar moodaysid oo khayr ku ahna waa jiraan. Waxaan filayaa 100% dhibaata inaan idinkaga imaanayn ciidankaas oo ay halkooda nabad ku joogaan. Ciidankana waxaan u sheegayaa inay magaalada uun ka adeegtaan, laakiin magaalada intay iyaga iyo shacabku isfahmayaan aanay soo dhexgelin. Shacabkuna inay si aada u soo dhaweeyaan, wax dhibaatana ma dhacayso. Waana ciidankuna waa ciidankiinii. Rag baa lahaa ciidanku waa reer. Haddii wixii aa u baahan tihiin halkaasaa laydinkaga daraya. Wax alla waxaa u baahan tihiin maanta idinka idiin joogaan meesha. Halkaasaa dhallinyarada ku tababaranaysaa, halkaasaa lagu tababarayaa, halkaasay ciidanka ka raacayaan. Laakiin dadka wax dhaqdhaqaajinaya waxaan u sheegayaa, Soomaali maanta dhibaato uma baahna. Dhibaato halkaas Muqdisho ka jirtaa ku filan. Halkan dhibaato uma baahna. Dhibaatada in la iska daayo, dadku nabad ku wada noolaadaan. Sanaagna sideedaba jabhad iyo buuq uma baahna, waxay u baahan tahay waxqabad iyo horumar, development in loo sameeyo. Inahaasaan kusoo ururinaya, waa mahadsantihiin.
Mudane xildhibaan, haddaan dhinacayga su-aal ku weydiiyo, waxaa jirta in xeerkii doorashooyinka aad ajendiina qodobada ugu horeeya aad ka dhigtaan ood xagga hore soo mariseen markaad ka doodeen, dood aad ka yeelateen. Maxaa xeerkii saxaafadda idii diidan inaad meel marisaan, iyadoo ajendaha xilli kasta lagu soo daro, iyadoo saxaafaddu tahay sidaynu ognahay tiirka afraad ee qaranku leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Waa tiirka afraad, waanu aqoonsannahay, laakiin sometime idinkuna haddaa marmar warar aan jirin ku talax tagtaan dhibkeeda leedahay. Laakiin sideedaba anigu waan ogolahay in saxaafadda la qanciyo. Xeerkeedana waxaan xusuustaa 2004kii guddidii gacanta ku haysa aanu ahayn xeerka. Guddoomiyuhu wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Barkhad Migane. Xoogaa markii lagu murmay, xubno ka mid a saxaafadda waaweyn oo Faysal Cali Sheikh iyo Wayib ka mid yihiin baanu isla dhiilgaraynay. Adigu alxaasil xeerkii waa tuu meel maray, waana la ansixiyey. Xeerkana dee kulley aayo quraan maaha, waxna waa lagu kordhin karaa, waxna waa laga bedeli karaa. Laakiin in wax lagu kordhiyo, wax laga bedelo, waayo tadawuraad waxbaa isbedelaya mar walba. Waan soo dhaweynaynaa, ajendana wuu ku jiraa, ha ka degdegin, kolley way imanaysaa walaalle.
Xildhibaan, waxaa jirta, waxaad sheegtay inuu Caara meesha maray oo ma wax dhib uu ka geystay mise deegaankuunbuu maray oo waxa ciidanka loo geeyey maritaanka uu maray mise dhib buu geystay?
Adeer, maya, inuu maraba ma ahayn dee, waayo hadduu wax u wado oo wuxuu ka sheekeeyey xaaladuu ka sheekeeyey. Laakiin maxaaba dee marida marka qofka wax laysku raacsan yahay wuu mari karaa, waa caadi oo wax loo doorto, laakiin waxaan lagu wada qanacsanayn inuu tagaba ma ahayn. Laakiin anigu isaga waanay maayo, kuwii waday baan haystaa oo waxaan ka dambeeyey oo isaga meesha kusoo hagay. Kuwaasna waxay ahayd ra'yigooda iyo maskaxdooda inay ku shaqeeyaan oo iyagu wax samaystaan, laakiin inay dabadhilifyo noqdaan oo dad u guryahoodii dhibaato iyo xaalad la doontaan ma fiicnayn, adeer.
Deegaanka laftigiisu waxaa jirtay xilliyo uu ku dhawaaqay inuu jabhado sameeyey, amnigooda ilaalinayo, dad gaara anigoon cid dhib aan u geysanaynin, laakiin ciidan uu sameeyey degan deegaanada qayb ka mid oo dadkii meesha deganaaya. Sidoo kalena ay sheegeen inaan xukuumadda Somaliland waxba ugu filayn. Xukuumadda iyo ciidanka qaranka ee imika tegey haddaanay deegaankii waxbaba aanay u haynin oo xukuumaddaad ka mid tahay aanay waxbaba geynin, maxaa ciddii maxaad u haysaan mise maxaa xukuumaddu ay lagu soo dhaweyn karaa ee dowladdii Somaliland lagu ay ku kasban kartaa ummadda?
Aad baad u mahadsan tahay, laakiin adigu dee horta Ilaahayna ma tiido, ma oran kartid waxba looma hayo, dowladdiina kama mid ihid, suxufi baa tahay. Waana mahadsan tahay su-aashaadii weydiisay, laakiin waabataan ka hadlayo aan leeyahay in dadkii wax loo qabto, development loo sameeyo, ceelashii oo hadda ceelkii oo ka xoogaa maal beryahanba sabab cillad u fadhiyay in la kiciyo, xaggii caafimaadkii laga shaqeeyo. Taasi adeer way imanaysaa, mar walbana waanu ka hadalnaa, waana khasab inay timaado oo waayo dee maanta ciidankii ugu badnaabaaba meesha jooga, wayna imanaysaa insha Allah. Laakiin marka wax la isku raacsan yahay oo wax lagu wada raacsan yahay, sideedabana national interestga in la wada ilaaliyaa muhiima. Anigu waxaan ka hadlayaa nabadda gobolka Sanaag inay stable ahaato, ay fiicnaato oo ay horumar iyo development samayso. Laakiin 2001 ilaa 2019 wixii laga soo guuray inaan dib ugu noqono anigu ma qabo. Adigu ma raygaasaa qabtaa inaan dib u noqono mise inaan hore u soconno?